Hay-adda caalamiga ah ee Amnesty International ayaa waxay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ku kulmisiisay suxufiyiin Soomaaliyeed si ay ugu soo bandhigto warbixinta sanadlaha ah ee dhanka ammaanka iyo weliba xaaladaha warbaahinta ee dalka Soomaaliya. Xilliga ay daahfurtay kulankani ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay-adda Amnesty iyo mas-uuliyiinta suxufiyiinta Soomaaliyeed. Hay-adda ayaa warbixinta waxa ay ku eegeysay tacadiyada muuqda iyo kuwa qarsoon oo ka dhanka ah suxufiyiinta. Cabdulaahi Xasan Cilmi waa cilmi baare ka tirsan hay-adda Amnesty International. Waxa uuna carabaabay in 3dii sane ee ugu dambeysay ay dowladda federaalk Soomaaliya tacadiyo toos ah ay ku heysay suxufiyiinta Soomaaliyeed, tacadiyadaasi oo isugu jira dil, jirdil iyo cagajugleyn toos ah.
Kuwa la arki karo waxaa weeyaan in maalan wariyayaashii la dilay, sideed wariye la dilay intuu madaxweyne ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mid ka mid ah wariyaashaas waxaa dilay nin boolis ah. Maxkamad ayaa ku xukuntay in uu mas-uul ka ahaa dilkii wariyaha, laakiin ilaa hadda lamana xirin, cadaaladana wuu ka dhuumanaya, wuxuu joogaa meel Galmudug ka tirsan. Marka isla xisaabtan la'aan baa dhinaca ka jirto. Sidoo kale waxaa jiray in wariyayaasha loo cagjugleeyey oo la handaday, qaarkoodna la garaacayba, ayadoo aan helnay videoyaal tusayay in wariyayaashaasi la garaacay oo la jir dilay, oo saa ay yeeleen rag ashkhaas ka tirsan dowladda.
Cabdulaahi ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in suxufiyiinta laga hor istaago xafiiska dowladda si ay macluumaadka muhiimka ah ugu soo gudbiyaan dadweynaha ay u adeegaan, iyo weliba ay ka biyadiido in suxufiyiinta ay la wadaagto macluumaad ay sida gaarka ah ay iyada gacanta ugu hayso.
Wariyaasha waxaa loo diiday in ay helaan macluumaad sax ah oo ku filan. Maalan wariyaasha waxaa loo diiday inay galaan guryaha xafiisyada dowladda oo uu ka mid yahay xafiiska madaxweynaha oo kale ama Villa Soomaaliya. Waxaa loo diiday inay galaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa loo diiday in ay wareystaan dadka muhiimka ah oo dowladda ka tirsan, oo saraakiisha dowladda ah ka tirsan. Waa loo diiday inay warbixino ay ka qaadaan, si cad ay warbixino uga qaataan. Aamin Ambulance oo ah ambulanska adeega bixiyo Muqdisho waxaa loo diiday oo dowladda amar ay ku siisay in tirada saxda ah oo Al-Shabaab maalan ay ku dilaan dagaaladooda ayna wariyaasha la wadaagin. Taas waxaan u aragnaa inay tahay in dowladdu ay xadidayso macluumaadka ku saabsan macluumaadka saxiixa ah ay wariyaasha ka heli lahaayeen dhacdooyinka dhaca ay ka mid yihiin weerarada Al-Shabaab.
Isagoo ka hadlayay tacadiyada kuwooda qarsoon ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday milkiilayaasha warbaahinta ay saraakiisha dowladda ka socota siiyaan laaluusha si aysan u baahinin warbixinada dowladda ka dhanka ah, taasi oo saameyn ugu horeysa ku yeelata madax banaanidooda iyo faafreebka ka dhanka ah suxufiyiinta oo aanan micno weyn ku fadhinin.
Waxaan ogaanay in xafiiska madaxweynaha saraakiil ka shaqeyso ay idaacadaha waaweyn ee Muqdisho ka howlgalo ama Soomaaliya ka howlgalo qaarkood milkiilayaasha leh, markaan leeyahay idaacadaha waxaan ka hadlayaa saxaafadda guud ahaan iyo warbaahinada waaweyn qaarkood, in ay lacag siiyeen. Lacagtaasoo ahayd laaluush. Laaluushka la siinaya ayaa wuxuu ahaa in ayna soo tabinin waxyaabo dowladda ayna raalli ka ahayn ama sheekooyinka dowladda ayna raalli ka ahayn. Waxaan u ogaanay in wariye arrintaasi ay sababtay in idaacadihii faafreeb ay isku sameeyaan oo wararka saxda ah si saxa ayna wararka usoo tabin karin. Waxaan kaloo ogaanay in wariyayaashii ka shaqeynaya idaacadaha dowladda lacagta ka qaatay aynan ayagana si ma aragtay madax bannaan ayna usoo tabin karin sheekooyinka ad adag oo dowladda raalli ayna ka ahayn. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan ogaanay in milkiilayaasha idaacadahaas ama warbaahinadaas wariyayaal qaar ay shaqada ka ceeriyeen maadaama ay diideen in ay warkooda dhegeystaan.
Dhanka kale waxaa isagana goobta ka hadlay xogyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, marka magacooda loo soo gaabiyo loo yaqaano SJS, Cabdalle Muumin, ayaa waxa uu tibaaxay in xafiiska Qaramada Midoobay ay joojiyeen warbixin ka hadli jirtay xaaladda xuquuqul insaanka Soomaaliya tan iyo markii 2019-kii la ceeriyey wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiyey Soomaaliya, taasi oo sababtay in dowladdu ay wada xisaabtan la-aan shaqayso.
Waxa.
Waxa reportkan ku jira oo iyaduna layaab kale waxay tahay in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Muqdisho ka furan in 2019 markii la ceyriyey ee wakiilkooda gaarka ee Soomaaliya Nicholas Haysom kadib, in Qaramada Midoobay xafiiskooda ay joojiyeen inay soo saaraan warbixin ka hadli jirtay xuquuqda aadanaha Soomaaliya oo bishiiba hal mar ay soo saari jireen, inay xilligaas wixii ka dambeeyey ay joojiyeen, taasoo micnaheedu ay tahay cabsi ama walwal laga qabo nidaamka hadda dalka ka taliya ama dowladda dalka hadda ka talisa qaabka ay u dhaqmayso walwal laga qabo.
Sidoo kale waxa uu sheegay in warbixintani looga hadlay tirada suxufiyiinta ee dalka ka barakacay isa sii taraysa, taasi oo ka dhalatay dhanka dowladda balse aanan ahayn dhan Shabaaba.
Waxaa kaloo muhiimka reportka uu tilmaamaya waxay tahay sare u kaca tirada wariyaasha dalka ka baxaysa ee uga cararaysa amni darro darteed. Ma aha amni darradaas mid ka imaanayso Al-Shabaab ma ahan, waa mid ka imaanaysa hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo ahayd meeshii la rabay inay ilaaliyaan dhowraanna amniga iyo badqabka saxafiyiinta oo ka mid ah muwaadiniintii ay canshuurtooda ku shaqaynayeen.
Ugu dambeyntii, Cabdulaahi Xasan Cilmi oo ah cilmi baare ka socda hay-adda Amnesty International ayaa waxa uu sheegay in si ay u handado suxufiyiinta, dowladda Soomaaliya ay sameysay kooxo u kuurgala baraha bulshada si ay ula socoto qoraalada ka dhanka ah intii u dhexeysay sanadihii 2018-kii iyo 19-kii.
Qaybta u dambeyso ayaa ah in dowladda ay samaysay kooxo korka indha-indheeyo oo la socdo waxyaabaha dadka ay kaga sheekaysanayaan baraha bulshada sida Facebook oo kale ama Twitterka oo kale. Waxaan ogaanay in accountiyo ay leeyihiin 16 qof oo Soomaali ah la xiray muddadii 2018-ka 2019-ka. 13 ashkhaastaas ka mid ah ay ahaayeen wariyayaal. Akoontiyada ayaga ayaa Facebook waxay u sheegeen wariyayaashii markii laga xiray in ay ku xadgudbeen waxa lagu tilmaamo shuruucda bulshada ee Facebook ay leedahay. Wariyayaashaas looma sharaxin, Facebook oomuna sharaxin sababta loo xiray. Horey looma siinin dignin, markii laga xirayna looma ogolaanin in ay racfaan ka qaataan go'aanka ay Facebook gaareen. Mana garanayno in Facebook ay leeyihiin dad Soomaali ah oo indhe-indheeyo ama la socdo qaabka maaragtay waxa loo soo tabiyo ama dacwooyinka u imaado si ay u ogaadaan inay sax tahay iyo inay been tahay, iyo dadka shakhsiyaadka Soomaalida af Soomaaliga ay qoreen wuxuu ahaa inay fahansan yihiin in kalena ma ogin.
Si kastaba ha ahaatee, gebagabada warbixintani ayaa waxay hay-adda Amnesty International ay dowladda ugu soo gudbisay talooyin dhowr ah oo ay ku sheegtay: 1, inay tahay in dowladda ay baaritaan ku sameyso tacadiyada ku cad warbixinta iyo kuwa aan la xusinba. 2, maadaama la galayo sanad doorasho, inay tahay in dowladda joojiso weerarada ka dhanka ah suxufiyiinta si ay dadweynaha ugu soo gudbiyaan macluumaad iyo akhbaaraadka la xiriira howlaha doorashada. Aamine Cadow Guure, Radio Kulmiye, Nairobi.